Cadowga aad leedihiin koowaad Ogaadeen leeyahay waa Majeerteen. Kuwa u shaqa tagahaya ee xooluu la joogay iyo geel buu la joogay laleeyahay. Iimaanka Allah idinka qaado oo Alla idin rog. Ilahay baan idiin baryey. Oo ninka Majeerteen ee waddankaa u shaqa tago, Ilahay waxaan kuu baryey, magac annagii baad baabisay, magaca Alla kaa qaad. Anaa hadda idin leh. Hal gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan waa ka geel badan yahay. Gobolka Qoraxay keliya Majeerteen oo dhan meel kastoo joogo marka la isku daro. Haddaad geel raacaysa madraadi kaagi. Maxaa baahida kaa dhigay? Khaasatan Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo. Dadka Majeerteen ku irmaan ee maalin walba la laynhayo waa idinka. Hal gabadh baa jirtay oo Cabdallah oo gabadhii maalinkii hore wayna ogeyn. War ma ka waraysaa magafa inuu ka dilaacay Puntland? Magafa Libiya ma ku maqli jirtay? Magafaha Ogaadeenkaa ka dilaacay. Ninka Ogaadeen maanta maalinkii ugu dambaysay een ka hadlo Majeerteen iyaga dayn maayo. Nin Ogaadeen oo meesha wax lagu yeelay oon ka hadlo oon isaga u hadlo iyada maanta ay ugu dambayso. Laakiin Majeerteen dayn maayo because waa cadowgayga, cadowgaygana dayn maayo. Taa horta liqa. Majeerteen waa cadowgayga, cadowgaygana xumaanti, waana cadowga Daarood, waana cadowga Harti, waana cadowga Bahti macdaanaha hadda idin leh. Majeerteen iga dayn maayo xumaantay samayn. Haddii wanaagay la yimaadaanna anugu maagi maayo, laakiin xumaantay samayn mahayaan dayn maayo. Waxba yuxuun wuxuuna dhiigku idinku kan Majeerteeno. Anu waxaan la yaabanahay raggiinu meeshu jiro, raggiinu nagama hadlo oo ma hadli karo. Dumarka maxaad noogu soo dirtaan? Dumarka uu miidiya yaacahaya nacaayahay. Soo rag ma liidin ya adeer ishaan idinka ridnay, isha naga rida ya. Rag baad leedihiine nagaha nagu soo dirine. Haddaad annaga inaad wada qaraacansantihiin ood miidiya la ordaysaan, hadalkayga markay maqlaan baad maqli waa kii xumaayna nabca. Mid baa intuu kuu samatago hooyadaa nacalaa ku yaal iyo cagdhaanta ku dhay macay tanno ya macay tanna. Annagu meeshan aanu soo gelaynaa intaada xuntaa keliya aanu sheegaynaa. Haddii loo baahdana waqtigii la isdilana ee rag isdilana waa naqaanaa. Ninka Ogaadeen ee jooga ee waddankaa ku noolow, Ilaahay waxaan ku barinay lagu dil oo nolosha lagu dhaafi oo ceebaha Ilaahay baan ku bariyey. Ceeb baa tahay ee ceeb dambe si aadan noogu noqonin adduunka dhaaf. Anaa hadda ku leh gungun dhashay oo midga abaatiin. Ogaadaya ninka haysta ee Jigjiga noocaan arka ee u egtahay ee 11-ka gobol ee siraadan ee wada caasimadaha ah, saaga midda uu tagaba wuxuu doono ka heli karaa ee Turkiya ku nool yahay ee Boosaaso laleeyahay geel buu ku raacahayaa. Waa dhaqan inagu cusub. Ogaadeen geel u raacaya Majeerteen taariikhda ma arag, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkaas inayna Ogaadeen ahayn, dad Oromo Ogaadeen sheeganaya inay yihiin baan aaminsanahay ya dad midga ah oo nasab ahayn oon Soomaalinimo aqoonin oon dhalasho aqoonin, dhulkooda maxaa kaa jira? Anaa hadda kule ya waa ceeb waxa qaarkii maalol mid Ogaadeena meesha wax lagu yeelay. Maxoolaa tihiin? Midgo yibirre ah oo yibirre dhaleen baa tihiin. Ninka halkaa tago Puntland wax la yidhaahday nimanka iyaga baa iswada qalanaya. Gabdhihii 9 jirkaa baad aragtay in fayl inta laga galo oo bannaanka lasoo dhigayo, dhagax lagu dilaayo. Waryaa, ma meel la tagaa? Ma meel dad bini aadama tagaa? Ma meel loo dhowaadaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, ma dhul bay haystaan? Waa dad cawaana oo diinka sida loo cuno mooye aan dadnimo kale ku jirin, oon islaamnimo ku jirin, oon dhalasha ku jirin, oo haddii la ismaagana waxba aan iska celinayna sida haweenka u hadla. Anaa hadda kule waxaan idin leeyahay, inta joogta ee wax garanaysaay ka baxa, ka baxa. Ilaahay awowgii la cadaabi. Waxay ku doodahayaan oo naagahoodu ragnooma jawaabana ay soo qorahayaan ninka tuugga ah kaba soo qaadba aan ku raacba hadalkaaga. Taariikhda inta aad ku noolay dhaqan Soomaaliyeed inaad midga tihiin oo aydaan nasab ahayn Majeerteeno. Shalay waxaynu ogaan gabdha caanuu ka daadanaya ood xamaare u dhiibayseen oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Ninku hadduu waxaado jeel baaba lagu xidhaaba, wixiisi baa loo qabsadaa. Nin baa haysta. Ma dowlad baa meesha ka jirta mise argagixisaa ka jirta? Waa argagixiso sidooduba. Nin silsilad lagu xidho ood argagixisa moodo maxay tahay? Dhaqankaasi muxuu yahay? Xaguu ka yimid?
Ya Ilaahay baan kugu dhaari, ka warran, war ka warran waxankada dadkanu cawaanta ah ee war dadkan inooma ekaba, ina dhaqan ma aha, Daaroodka la dhaqan ma aha. Anaa hadda kule waxaan idin leeyahay, dadka joogow, ka taga waddanka, ka taga, hana ceebaynina. Dad bini aadama oo nasab ah oo xishoon hayaanu nahay, ka taga. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay dhinaca ka jira ta igu daray waa tan Ogaadaya oo dhulkii la odhan jiray dowladdu kama jirto. Awal iyada oo gumaysi ahayd oo maalinba nin loo dhiibo oo maalinba nin dadkan kada laaya masaakiinta, haddana mid iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka mid Alla ka qaaday oo jaajuusnimo ku dhashay oo jaajuusnimo ku koray oo noloshiisa dhanba intaa ku dhisanta, ya noloshiisuba intaa ku dhisan tahay, oo hunguri qayilaad iyo in la qayilo iyo indhaha cirka in loo taagi iyo nin sokeeya in la dhowra mooye wax kale aan qabanaynin. Waxaan la yaabanahay dadka Ogaadeenka uqubada Ilaahay ku riday. Dadku waa daacad, dadku waa dad xishooda, dadku waa dad nasaba. Uqubadu xaggay nagaga dhacday? Ya xaggee uqubadu nagaga dhacday? Dhinaca jaraynu ognahay xero ciidan inuu ku dhashay oo aabbihi uunan xitaa reer Isaaq soo dhex geli jirin, oo xero ciidan uu seexan jiray, jaajusnimo heerku ka gaadhay. Marka la inoo keenay, xaggee uqubadu nagaga dhacday? Waxaan arkahayey gabadh Xiis la odhan jiray. Saaka qoraal baan qoray, waxaan idhi fulaynimada Cigaal Shidaad buu la mid yahay, jaajuusnimadana Israa'iil buu ka raacay, yaa cuqdadana muxuu ka raacay? Cuqdaduna mee jaajusnimadu waa dhalamad baan idhi, cuqdadana waa isir. Aabbaha hadduu sheekhaa sheekh baad noqonaysaa, awogaha hadduu sheekhaana sheekh baad noqonaysaa, meytidaha hadday sheekhaydna sheekh baad noqonaysaa, because akhlaaqda lagugu soo koriyo baad ku koraysaa. Dowladda waxa la yidhahda kama jirta saaka. Gabadh Xiis la yidhaahdo baa walaalkeed la xidhay, way carartay iyadii baa maalmahadasho iyadii la xidhaa daco, way carartay. Fanaanad bay ahayd, mushaharkiibuu ka goostay. Inuu midgaan yahay kuu sheegi, mushaharkiibuu ka goostay. Gabadhi waxay tihi mushaharkii baan ku leeyahay intaas. Wuxuu yidhi waxaasood soo qaaday ma jirtee, ma wax sidaa wax xisaabta ma aragtay? Fanaaniintii Soomaaliya ee waddanka joogay mushaar bay qaadan jireen, waqtiga loo baahdana riwaayad baa la samayn jiray. Hal sana inay riwaayad samayno mushaarkooda qaataan baa la arki jiray. Wuxuu yidhi aynu xisaabtanna, qoraal uu soo dhigay, inta heesaad soo samaysay iyo inta aad qaadatay mushaar aynu kala xisaabtanna, aynu xisaabtanno. Oo qofku markuu shaqaale yahay ma maalin walba bil walba walla walla ninaan balaaye arag ya baadhii balaaye aan arkay. War weligaa tanoo kale maku soo martay? Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaqan noocaana maku soo maray adiga? Waa ii dhiman tahay. Soo xisaabtano, imise heesood baad qaaday, imise bilood baad se lacagtaadii kaa maqan tahay. Salaamaan min kulli aafaad. Allahayow, maxay noqon ninkii awrkii lacag siisay? Taas waa waddan. Dhegaysta, dhinaca jarintii ka horreysay waddanku dowlad wuxuu eeg buu ahaa, dadka ha la laayo, dadka ha la xidhxidho, dadka ha la garaaco. 14kii madaxweyne ee ka horreysay system dowlaa jiray. Waddanku xuduud buu lahaa, soo maaha? Itoobiya xadkeeda lama galo. Ma ka waraysaa gaadhiga Cadaado iyo Dhuusanbareeb ka gurmada inuu Shilaabo ku soo laayo dad oo 190 kilomitir uu gudaha u galo Ogaadaya? Ya ma ka waraysaa? Lix qof oo baahgariya maalin dhow ugu dilay isaga, toddobana waa dhaawac. Ya ma ka waraysaa? Xadba ma jiraba. Wuxuu ka saaray wiilashii Ogaadeena dhulka laxjalada ka lahaa ee waddanka difaacaya. Afkiisaynu ka haynaa 80% markii ilaa waa fulay isagu ee iidoorku uu weligii iidoora waddankaa sheeganayo gobol hana la siiye lamyada artay maayo. Waddanka waa la kala lahaa. Reer Saaqow, reebtigayow.
Gunnimo idinka horreysay markaad xukunka qabateen, gunnimo uga horreysay iyo gunnimo waddanka uga horreysay ma jiro. War ninku inuu kursiga haysto waaba la gartay. War kursigaa ciddii ku maagtana inuu dilo waa la gartay. Waa arrimo soo dhici jiray weligeed bay Soomaali iyo adduunka o dhan ka soo dhacdaa. War ninku dhulka inuu hibeeyo oo saqiir iyo kibiir 90 jirrada ay ag fadhiyaan, oo ina Xalxaali iyo ina Cumar Jees iyo siyaasiyiintii reer Saaq kulli ay ag fadhiyaan, oo raalli ay waxaan ka yihiin, oo dhulkoodii in la qaato. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma laydinka waayey shaksi yidhaahda xitaa dhulkan kadare innagaa iskale oo dhul Ogaadeen weeye, innagaa ku dhiman jiray, dhulkan yaa inala leh? Qof bini aadam oo yidhaahda ma laydinka waayey? Taa macnaheedu maxay caddaynaysaa? Inaad isku raacsan tihiin. Horay baan u sheegaano, ma qarqariyo hadalkee, ma barbaro. Iidoorka nimanka la yidhaahdo Ogaadeenka Maxamed Subeer soo uma xiga reer Saaq. Wallahi Maxamed Subeer iidoor bay ka jecel yihiin. Anaa hadda leh, wallaahi bilaahi tollah. Nin baan ku idhi, warniyo su'aal ma ku weydiiyaa? Waryaa, iidoorka maxaad ku jeclaateen oo dhulkiina u dejinaysaan oo aad ku soo dhawaysataan? Wuxuu igu yidhi, iidoorka Ogaadeenkaba naga xiga. Hadda kuwa iidooroo lena waan arkay reer Saaqo annagay ahaayeene, Garxajiska Ogaadeenhaya nagala taga. Ya waraa Colombia waa ku salaamay. War dhulkan keeda soo dhaxal maaha. War in Cagjar weynu ogeyn, isagu waa madigaan, Ogaadeen maaha. War soo dhulka idinku malidin reer Saaqo, hareeraad ka wada fadhiyaan sidii coomadigii. Soo dhulka idinku malidin? Haa. Soo waxaanu dhaxal ma aha? Soo kii aad ku dhimanayseene boqolaal awow aad ugu soo dhimateen maaha? Haa. Heer Cagjar berri buu tagayaa, ma idoor baala dhulka awowgood la cadaab iyo maytidood. War dhulkii Bahgari iyo dhulkii Makahi lala wareegay Habar Gidir ma waxaa dowladnimo ka jirtaa gaadhiga tiknikada ee ka dagaalamaya Shilaabo ee dadka shacabkaa ku laynhaya? Ilaahay baan kugu dheeri, ma dowladnimaa ka jirta? Ma ii sheegi kartaa? Bahgari nimankii la odhan jiraa way iyagii baa hubka ka dhigan, dhowr iyo 20 nin baa hubka qoryihii laga qaaday. Dhulka yaa iskale? Soo dhulka inagu marinaa? Soo dhulka inagu kuma suntaninaa? Maydoorkii shalay daaqsinta ku yimid ee guban yimid baa dhulka iskale? Maya. Reer Isaaqow, taariikh baa baxday. Idoorka waa laydinku xamin jiray inaad jeceshiinna, anigu waa ogaa, laakiin good luck. Inta badan iyo baaqiga hadhi maxaan idin dhahaa? Ya, maxaan idin dhahaa? Ya, qofkaad aragtay xiiran, nin dheer oo cas doqon u male baa leeyahay, hadduu madax yeelayna kitaabku mar tii oo cuqdaduna u dheerta. Wiilashii Ogaadeen baa laga maray. Habar nimanka la Bahgari hal baan idin leeyahay. Habargidirna xabad baysan ka geliyeen, Mareexana xabad baysan ka geliyeen. Nimanka meesha yimid Liyu Booliska wayna ka soo rareen markii ay xabadda lala dhacay. Sanka xabad ka geliya, iska celiya. Wallaahi oo diinta Ilaahay in laydin mija qabtaa wiye iyo Habar Gidir. Habar Gidir oo isku dhammaystiran baa saaka Shilaabo ka dagaalamaysa, tiknikooda ka dagaalamaysaa. Dowlad baan ahayna ugu leeyahay. Which kind of government? Dowladda Ethiopia away? Ya away argagixisadii ka dagaalamaysay Wabxa iyo ka dagaalamaysay gobollada dhexe iyo Shabeellooyinka? Yaa ka dagaalamaysa saaka Shilaabo oo hubkaad soo gelinaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay hubka lagaaga soo qaada Xamar baa Jigjiga lagu kala gadanayaa. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, siya sirdoon ma jiro, maamul ma jiro, dowlad ma jiro. Waa la qayaanay, dhucirka u taagaya. Ree Cajila maxuu yidhi? Halkaas soo fadhiya ree Cajila maxuu yidhi? Injilkaasaa dhan adduunka Alla ku dhaafi. Ilaahay baan ku bari. War waa idin salaamayaa nimay. Asalaamu calaykum.